Alxamdu lilah wsala allahu waslama calaa rasuuli illaah waaalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Aayadaha aynu dhegaysanaynaa waxay ka warramayaan ku dhaqanka shareecada islaamka. Waa qofkii oo qof gardarro u dilay iyo qisaastii in la mariyo. Waa qisada ka warramaysa labadii ilmo Aadam ee Qaabiil iyo Haabiil oo Qaabiilu Haabiil dilay. Qofkaasi jariimadda uu geystay halkay gaadhsiisan tahay ayaa Ilaahay waxau xusay: min ajli dalik katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qisadaa marka dhacdadaa daraaddeed baan u waajibiyey baa Ilaahay uhi qofka wax dila ee gardarro u dilaa inuu dadkii o dhan wada laayoo kale, ka qof nooleeyeyna inuu dadkii wada nooleeyoo kale. Haddana waxaa kusii xigtaa muxaarabadii wixii la odhan jiray xadd lxiraaba, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah. Haddana waxaa kusii xiga xeer ciqaabeedkii tuugga, labadii qof oo xaday. Marka kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay waajibaadka Ilaahay uu nasaaray aynu ugu cibaadaysanayno. Waxaa ka mid a isku xukunka shareecada, kitaabka Ilaahay in lagu dhaqmo iyo sunnada saxiixa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. 100kan sane ee u dambeeyey wixii ka horreeyey laba arrimood midna lama aqoon: shareeco la-aan iyo jihaad la-aan. Taariikhda inaad akhrido wey. Dowladdii islaamka ee ugu dambeysay, khilaafa alislaamiya fi Turkiya, intii la riday kadib, labada arrimooda daaqadda laga tuura waxa weeye jihaad dadka u oognaada iyo shareeco ay isku xukumaan. Labadaa waa laga baabiiyo, gaala way u tashatay. Wixii ka horreeyey 100kaas sano dadku ha iska googo'naadaan, khilaafo jiro, madaxdu ha iska qalloocnaadaan, hadday doonaan qaarkood khamriga ha cabbeen, iyagoo waxaasoo xumaana samaynaya, haddana jihaadkuna waa ognaa, shareecadana waa lagu dhaqmayay. Marba itaalay lahaydba. Nasiib darrada muslimka ku dhacday ka mid tahay. Shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo keenay laha khasaa'is, oo qodobkaynu wax ka odhanayno. Waxay leedahay waxyaabo iyada u gaara oo aanay lahayn qawaaniinta laynoo xayeysiinaya maanta, ama jaamacada ha lagu barto, ama maxkamado ha lagu xukumo dadka, ama dasaatiir iyo nidaam siyaasadeed. Khasaa'iska shareecadu ay waxyaabaha u goonida ah ay leedahay ma laha qawaaniintaas. Way badan yihin, sideed ka mida baynu ka soo qaadan. Arrinta koobaad waxa weeye innahaa rabbaaniya, waa shay Rabbi ka yimi xaggiisa, walaysat min sunci lbashar. Wuxuu bani aadamku sameeyey gacmaha ku sameeyey maaha. Sidaa daraaddeed raacidda shareecadu Rabbi baa lagu raaligeliyaa, laakiin Rabbi kuma raaligelin karno wuxuu rag inoo soo qoray. Wuxuu rag inoo qoray inaynu raacno, inuu Rabbi inoogu cadhoodo mooyaane kuma raaligelin karayno. Saa doontaba uxayeysii. Waxa labaadoo khasaa'iskeeda ka mid ah, horta taa iyadoo Ilaahay uu tilmaamaya adilo badan buu kaga warramay taa hore, waxa uu leeyahy: alaa lahu lkhalqu waalamr. Wardadiiow, Ilaahay isaga ayaa abuurka iska leh oo idin abuuray, amarkiina iyo arrinkiinana isagaa leh, lama kala reebi karo. Ilaaha waadna abuurtay, annagaa isu arriminayna, socon mayso. Arrinta labaadee khasaa'iskeedu waxa weye innahaa waaqiciya, waa diin waaqiciya oo diimaha kale haddii la eego dadka kale haystaan waaqica kama hirgeli karaanba. Waxay u egaanayaan wax khiyaaliyahoo dadku aanu ku dhaqmi karayn. Waa sababaha keentay diinta Yuhuudda iyo ta Nasaarada in laga tuuro daaqadda, oo nidaamkii xukunka iyo dhaqaalaha iyo horumarka ay diideen. Fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha, waaba fidradii dadkay waafaqsantay. Waaqic kasta oo bani aadamku ay nool yihiin maslaxadooday ku xaqiijinayaan diintooda. Arrinta saddexaad ay leedahay waxa weeyaan laha shumuuliya, waa diin shaamil ah. Shaamil waxaynu uga jeednaa fii jamiici majaalaati alxayaa, nolosha meel walba, meel aanay shareecadu wax ka odhanayn lama hayo. Qofka yidhaahda diintu waxaa waxba kama odhanayso fa huwa jaahil, aqoon baanu u lahayn. Waxna si khaasa bay shareecadu u tilmaantay.
Waxna si caam ah oo cumuumiyaadka iyo qawaaciddeedu soo hoosgelaya. Marka wax ka baxaya nolosha bani aadamka dhinac kastaba u dhaqaaqo, tu qaran iyo tu qoys, tu qof iyo tu qoys ma jiro, mid walba xal baa loogu hayaa. Intaasoo sannadood baa lagu soo dhaqmayay oon marnaba xal looga waayin. Wax kastoo casri oo soo kordha shaamil nolosheenna way caam bay ku tahy. Laha alcumuumiya, arrinta afraad ay leedahay waxa weeye waa shareeco caam ah oo aynu uga jeedno waa caalami, diin iqliimiya maaha ee waa diin caalamiya. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiiran. Rasuulku waa caalami, diintu waa caalami, inaguna caalamiyiin baynay. Haddaynu dadka muslimiinta ah oo caalamkaynu u soconnaa inaynu diinta ku badbaadino, halka dasaartiirta iyo qawaaniinta qolo waliba iyagaa mid ay leeyihiin tosha oo aan gobolka iyo waddanka ku xiga xalu haynin. Arrinta shanaad ay leedahay waxa weeye laha wasatiya, waa diin dhexdhexaad ah. Wixii kale la qoraba ama xadgudub baa ku jira ama gaboodfal, ama xadgudub baa ku jira wixii kaleba ee bani aadam keeno, ama gaabis baa ku jira. Marka ummaddani waa ummad dhexdhexaada, diinteennuna waa diin wasaday oo dhexdhexaada. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummad dhexdhexaadaan Ilaahay idinka dhigay buuli. Sababtaynu wasad u noqonayna waxa weye diintaa dhexdhexaadkaa baynu raacayna. Sidaa daraaddeed baan looga baahnayn dadka muslimiinta ama aanay sax ahayn qolo ka gaabisa iyo qolo ku xadgudubta toona. Oo xadgudubku waxa weeye waxaan Ilaahay ogolay inaad diin ka dhigto iyo bidcooyin iyo waxaad iska wanaajisato adigoo le diintan ku dadaalaya. Gaabiskuna waxa weeye inaad sidaad wax walba u sahashanayso, u sahashanayso, u sahashanayso diinta iyo xilkeedii ka siibato. Labadaa wax u dhexeeya weeye, caqiidada, cibaadada, camalka, akhlaaqda, dhan walba. Arrinta lixaad ay leedahay diinta islaamku waxa weye innahaa macsuuma, waa diin dhowrsoon, laguma hayo diimaha kale arrintaa. Dhowrsoon waxaynu uga jeednaa laa taxriifa walaa tabdiila fiiha, wax bedelaada iyo wax xarifaada iyo wax doorina ma jiro. Sidii malagu nebiga ugu keenay baa aynu ku haynaa, wax cajiiba weeye. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ballan Ilaahay uu qaaday wey isagoo dhaartay, anaa soo dejiye baa Ilahay waxyigan anaana ilaalinaya. Wixii kaloo dhami oo adiga arka qawaaniinta dadku qoro markay xoogaa joogaanba mar baa lagu sameeyaa tajdiid iyo talfiiq, waa la cusboonaysiiyaa, dib eegid baa lagu sameeyaa, waa la naaxnaaxiyaa. Arrinta toddobaad ay leedahay waxa weeyaan alyusru wa rafcu alxaraj, waa diin fudud oo aan lagaga cabanayn culays ay leedahay. Intee oo aayadood iyo intee oo axaadiid baa sheegaya dadku markay diinta ku dhaqmayaan samaaxad bay leedahay, Ilaahay arrimahoo dhan ka dabciya. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana, fudayd iyadaa laga helaa, qaanuunkana qallafsanaan iyo kadayd baa lagala kulmaa. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Asxaabtuu nebigu diraya calayhi salaatu wasalaam uu gobollada u diraya iyo si ay dadka dacwadda u gaadhsiiyaan, wuxuu lahaa yasiraa walaa tucasiraa wabashiraa walaa tunafiraa. Dadka u bushaareeya oo ha kala eryina oo ururiya. Waa dardaranadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Arrinta sideedaad waxay inahaa tukhaatibu alcaqla waalcaatifa aw tukhaatibu alcaqla waalqalb, waa diin la hadlaysa caqliga iyo qalbiga labadaba. Waxaa laga yaabaa qaanuunku inuu caqligu la hadlo, lagu isku dayo qofka qodoba in lagu qanciyo, laakiin caatifadiisa iyo qalbigiisa aan lala hadlin. Ba aayaadka ka warramaya xuduudda iyo nidaamka Ilaahay ummaddan u dejiyey akhri, mid waliba waxaa la socda tarkiib iyo tarhiib. Xukunkaa iyo xukunkaasi waa sidaa, qofka sidaa yeelaa jannadaasuu leeyahay, qofka diidaa cadaabkaasuu leeyahay, cadhada Ilaahay iska ilaaliya. Aayaadka gebagabadoodun wada akhri. Tirtirsi iyo tarkiib iyo jeclaysiin baa ku jira. Ilaahay raalli noqoshihiisa inaad ku helayso oo dembi dhaafkiisa ku helayso oo jannadiisa ku helayso, kan kalena cadhadiisa iyo cadaabkiisa aad ku helayso. Waa waxaan laga helayn qawaaniinta bashariga ah, in qofka laga qanciyo caqligiisii, caatifadiisi iyo qalbigiisiina la qanciyo si uu isula jaan qaado oo u noqdo qof qanca. Sideedda arrimood baa waxay ka mid yihiin khusuusiyaadka Iyo waxyaabaha ay la dheer tahay shareecaddeena, qawaaniinta kale ee maanta laynoo xayeysiiye ay caalamulislaami sanka ku sitaan. Waa nasiib daro dhowr iyo 50-ka dowladooda muslimka maanta dowlad shareecadii aloosayso oo ay u taagan tahay ee miiska u saaran tahay inaanay jirin. Quusan mayna, dad miyir qabo ooga inuu Ilaahay inoo soo saaraa baynu rajaynaynaa. Ilaahayna ha inaga aqbalo wixii khayr ahaa inuu wadno. Wahada ma aquuluhu waastaqfir Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.